Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo maalin Arbaco ah waxaan rabnaa inaan ka hadalno ama aan soo gudbino su-aalo diini ah iyo jawaab oo aan rabno inaan weydiino Ismaaciil iyo Cabdikaafi. Akhyaaray, soo dhawaada. Maadaama Rabadaan lagu jiro oo Rabadaan ay tahay meesha aan ku jirno, bisha aan ku jirno, bishii barakeysneed ee Rabadaan ay tahay, waxaan rabnaa inaan, maxaa la dhahaan, ka faa'iideysano wiilashan yaryar oo dhalinyaradan. Waxaan rabnaa inaan ay sii bartaan jawaabaha iyo waxyaabaha wan wanaagsan iyo khayrka in la badiyo bishaan, maadaama ay Rabadaankii ay tahay bishii barakeysneed ee Rabadaan ay tahay. Asxaabey, idinkana ka faa'iideysta, nala dhageysta. Kulley waa iska su-aalo fudfudud, waa su-aalo diini ah, waa su-aalo, maxaa la yihahdaa, nabiyaashii salawaatullahi wasalaamu caleyhi qeybo kamid ah iyo, maxaa la yihahdaa, aan warsan doono. Kulley idinkana nala fiirsada. Marka ugu horeyso, su-aasha saddexaad iyo afraadba waxaa iskale ninka la yihahdo Ismaaciil. Su-aasha saddexaad iyo su-aasha labaad uu leeyahay Ismaaciil, afraad iyo shanaadna waxaa iska lah Cabdikaafi. Ismaaciil aan ku horumarino. Ismaaciil, waxaad sheegtaa, su-aashan tan waxay u dhigan tahay sidan: meeqa sana? Waa su-aasha labaad. Waxaad sheegtaa, Ismaaciil, boqortooyadii Nabi Suleymaan imise sano ayay dhisneed? Waxaa sheegtaa, Ismaaciil, Nabi Suleymaan boqortooyadii Nabi Suleymaan imise sano ayay dhisneed? Ismaaciil, jawaabteeda adigaa lagaa rabaa, adoo ku bilaabayo jawaabta iyo, maxaa la yihahdaa, hadallada wan wanaagsan adoo ku bilaabayo. Ismaaciil, kor u joogso, su-aasha ka jawaab. Ay kugu soo celiya. Ismaaciil, waxaa sheegtaa boqortooyadii Nabi Suleymaan imise sano ayay jirtay? Sheeg, imise sano ayay dhisneed? Sheeg.
Anigoo ku bilaaba magacayga Ismaaciil, su-aashan waxay u dhexeysaa
Kor u qaad. Adoo ku bilaabayo.
Magacayga Ismaaciil Abdiqaadir. Su-aashan haddaan sheego.
Su-aasha jawaabteeda.
Su-aasha jawaabteeda waxa waaye 40 sano ayay dhisneed.
Okay, waa maqlaysin asxaabey, 40 sano ayuu dhahay. Kolley jawaabteedii inay sax tahay iyo inay khalad tahayba wax yar na suga, insha Allahu waa idin jawaabeynaa. Su-aashii ahayd boqortooyadii Nabi Suleymaan imise sano ayay dhisneed, jawaabteedu uu ka bixiyey Ismaaciil 40 sano ayay dhisneed. Waa sax, maasha Allah, waa ku mahadsan yahay, waa sax. Maasha Allah, maasha Allah. Su-aasha saddexaad sheeg, Ismaaciil, waxaa sheegtaa su-aasha saddexaad sheeg, meeqa sano ayuu jiray Nabi Suleymaan markii aabihii xilka ku wareejinayay? Waxaa sheegtaa, sheeg, meeqa sano ayuu jiray Nabi Suleymaan markii aabihii xilka uu kala wareegayay? Ismaaciil, waxaa sheegtaa imise sano ayuu jiray Nabi Suleymaan markuu aabihiis xilka kala wareegayay? Jawaabta waa xaggaada, Ismaaciil. Kor soo joogso, waxaa qoraysana jooji.
Anigoo ku bilaaba magacayga Ismaaciil, Jawaabta lii weydiiyey waa sida tan.
Kor u qaad hadalkaada.
Wuxuu jiray 2000, wuxuu jiray 12 sano.
Maxaa dhahda? Kusoo celi.
Wuxuu jiray 12 sano.
Okay, Ismaaciil, waa maqlaysiin jawaabtii uu ka bixiyey su-aasha. Jawaabta uu ka bixiyey 12 sano ayuu dhahay. Sax iyo qaladba wax yar na suga, saxaabi, wax yar. Jawaabtii ayuu bixiyey Ismaaciil su-aashii ahayd Nabi Suleymaan xilka markuu la wareegaya imise sano ayuu jiray. Su-aashii ahayd jawaabteedii 12 sano ayuu jiray. Waa sax, maasha Allah, waa ku guuleystay Ismaaciil. Abaalmarin, maasha Allah, lagu guddoonsiin doonaa insha Allah. Khiyaaray, waa mahadsantihiin sida quruxda badan la noola socotaan. Ani kulley qaybiyaha ayaa nahay iyo xiriiriyaha nahay. Kulley su-aalahan waxaan rabaa inaan caruurtan yaryar ay, maxaa la yihahdaa, u noqoto mid dhiirigelin ah ay u noqoto, oo Ramadaanka dartiis iyo, maxaa la yihahdaa, bishan barakeysan darteed in, maxaa la rabaa, aan maadaama aan wanaag iyo khayr badanna la faray inaan sameyno, intaas inay idinla wadaagno. Marka su-aasha afraad ayaan rabaa inaan u wareejiyo ninka la yiraahdo Cabdikaafi. Cabdikaafi, marka hore waa ku salaamaa. Marka labaad waxaan rabaa inaan ku wareejiyo, aan ku weydiiyo su-aasha ah: waxaad sheegtaa, Cabdikaafi, labadii nabi ee walaalaha ahaa ee isku mar loo diray, isku qoomna loo diray. Waxaa sheegtaa, Cabdikaafi, su-aashan ah: labadii nabi ee isku mar loo diray, isku mar loo diray, isku qoomna loo diray. Isku mar ayaa laba walaalo ah, laba nebi oo walaalo ah oo isku mar loo diray hal qoom.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah magacayga ku bilaabaya Cabdikaafi Maxamed. Su-aasha tan haddaa isku dayo waxay noqon doontaa, Ilaahay kumsamadiidii, Nebi Muuse iyo Nebi Haruun.
Jawaabta waxaa dhahday Nabi Muuse iyo Nabi Haaruun.
Nabi Haaruun. Hay.
Su-aashaas jawaabteedii ayuu Cabdikaafi sax iyo qalad wax yar naga suga, insha Allah waan idiin sheegaynaa wixii oo qalad ah iyo wixii sax ah. Asxaabay, su-aashii ahayd laba nebi oo walaalo ah oo isku mar loo diray hal qoom, jawaabteedii oo uu ka jawaabay Cabdikaafi, sax iyo khaladba nala dhageysta. Waa sida uu u sheegay Cabdikaafi: Nabi Muuse iyo Nabi Haaruun. Maasha Allah, waa ku guuleysatay su-aashan, su-aashii afraad. Okay, asxaabay, hal su-aal ayaa noo dhiman oo ah su-aashii shanaad. Waxay u qoran tahay sidan: waxaa sheegtaa ninkii boqorna ahaa, nabina ahaa. Cabdikaafi, waxaa sheegtaa nabigii boqorna ahaa, nabina ahaa, oo Ilaahay uu soo diray, boqortinimadana hayay, boqortooye ahaa, nabina ahaa. Cabdikaafi, waxaa sheegtaa nabigii boqorna ahaa, nabina ahaa. Jawaabteeda adiga ayaan kaa sugaynaa, insha Allah.
Nebi boqortooyin ahaay ne waxaa nebina ahaay Nebi Suleymaan.
Kusoo celi.
Nebi Suleymaan, Allahumma salli caleyh.
Okay, Aye, sax iyo qaladba waan ku sheegaynaa insha Allahu. Wax yar nasug. Ismaaciil. Okay, sax iyo khaladba waa su-aashii ahayd nabigii ahaa boqor iyo nebi ahaa oo Ilaahay uu soo diray nabinimo oo ku darsaday boqortooyo ku darsaday. Jawaabteedii Cabdikaafi si sax ah ayuu ugu jawaabay. Nabi Suleymaan ayuu ahaa, maasha Allah, calayhi salaam.
Allahumma salli calayhi.
Nabi Suleymaan calayhi salaam uu ahaa. Kulley maanta su-aalaheyna waxay ka koobnaayeen shan su-aaladood, shan, afar ayay ka koobnaayeen, raalli ahaada, afar ayay ahaayeen. Su-aashii saddexaad, su-aashii labaad iyo su-aashii saddexaad oo Ismaaciil ka jawaabay, iyo su-aashii afraad iyo su-aashii shanaad oo Cabdikaafi ka jawaabay. Asxaabey, kulley waa su-aalo iyo jawaabo bilow ah, waana noo socon doonaan insha Allah. La socosho wanaagsan. Waxaan jecelnahay wanaagga iyo khayrka inaan isfarno bishaan oo aan badino. Waxaan jecelnahay waxyaabo badan oo intaan ka duwan inaan soo gelino oo maxaa la yihahdaa diini ah, oo sida aayadaha Qur-aanka ah, sida maxaa la yihahdaa axaadiista, sida maxaa la yihahdaa siirooyinka iyo waxyaabo badan oo maxaa la yihahdaa taariikhi ah oo loo baahan yahay in la barto iyo in laga hadlo mar kasto. Waxyaaba nagu fiican, nagu waajib inaan barano oo khayr iyo ajir iyo xasanaadba aan ka helayno insha Allah. Marka kulley nashiidooyin iyo waxyaabo badan ayay ku bilaaban doonaan insha Allahu. Waa soo diraynaa, waan soo duubaynaa mar kasta oo waa idin soo gelinaynaa. Idinkana waxaan rabnaa inaad jawaabihiina iyo commentigiina iyo waxyaabaha loo baahan yahay ba naga dhistaan insha Allahu. Kulley waan wada shaqayn doonaa, waa isla socon doonaa. Marka saas darteed Ramadaankan waxaan rabnaa inaan khayrka isfarno. Cabdikaafi, maadaama Ramadaan lagu jiro oo suuqa aan la aadin oo xaafadda la joogo oo badow oo jiro maalmahan oo Islii la go'doomiyey, xanuuno jiro dareed darteed iyo dhibaato jirto darteed, maxaa dhihi lahayd asxaabta oo aayado Qur-aan in la isku xujeeyo? Qur-aanka waa taqaanaan oo labadiinaba Qur-aankaba Ilaahay ayaa idiin baray. Aaday u fiican tahay in Qur-aanka la isku xujeysto, in saxaabada taariikhadooda laga hadlo, nebiyada in laga hadlo, taariikhooyinkooda laga hadlo, aaday u fiican tahay, ajri xasanada laga helaa. Asxaabta maxaan u diyaarinaynaa? Sheeg bal.
Hadda su-aasha na weydiisay su-aal sax waayo oo in la isweydiiyo loo baahan yahay. Haddana dadaa waxaa jiraan oo nebiyadooda kala aqeenin yay u dhashteen oo kale, dada se isku dhadhaleen inay kala aqeenin. Ilaahay kuma samadiida Qur-aanka kale se u kala faafo, aayadahaas u kala baxo, dadaa kala aqeena jiraan. Su-aasha in la isweydiiyo fiican tahay, waana ka jawaab.
Ismaaciil ah,
Yeah.
adigu intaa ku fiican tahay su-aalaha diiniga miyaa ku fiican tahay, su-aalaha maxaa la yihahdaa taariikhiga oo laga soo barto iskuulaadka iyo laga soo barto miyaad jeceshahay? Maxaa jeceshahay?
Su-aalahaas inta badan su-aalaha diiniga iyo su-aalahan oo iskoolka laga barto, inta labadaba waa xiiseeyaa.
Okay, maasha Allah. Asxaabey, waad ku mahadsan tihiin. Maxaa la dhahaa, intii aad na daawanaysa iyo inta aan na daawanayninba aada u mahadsan tihiin. Kulley imtixaana ayay noo noqon doontaa, waa soo gelinaynaa mar kasto. Idinkana dhiirigelintiina waa u baahannahay inaan soo dhiirigelisaan, ina maxaa la dhahdaa kasoo hadashaan oo commenti aa kasoo qortaan wixii qaldan iyo wixii saxba, idinka sugaynaa insha Allah. Haddana intaas ayaan kusoo koobaynaynaa. Beri insha Allahu iyo caawa wixii aan soo geli karno waa soo gelinaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.